إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، عليه أفضل الصلاة وأزكى تسليم. ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون، وبعد. إن شاء الله تعالى maanta waxaan doonaynaa inaan ka hadalno masaa'il uu ka hadlay wadaad la yidhaahdo Sheekh Axmed Yare. Wadaadkaasi masaa'il dhowra buu ka hadlay oo uu ku daleecaynayo ashaacira, al ashaacira uu ku daleecaynayo oo uu wax kaga sheegayo mabaadi waxa weeyaan khalkhaldan oo ay ka dhalanayso ummadda islaamka ah ee dunida korkeeda ku nool agtarkeedu inay gaalo yihiinna uu markaa ku tilmaamay. Wuxuu intaa markaa daba dhigay ha laga soo jawaabo masaa'ilkaas oo si cilmiyeysan ha looga soo jawaabo. Tii ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ka jawaabno, si weliba sida uu sheegay cilmiyeysan inaan uga jawaabno, oo isagana markaa sida uu khaladka u arkay inay sax tahay inaan u caddayno ummadda kale ee waxa weeyaan bulshaweyntaan aan la wadaagno insha Allahu tacaala. Intaynaan markaa masaa'ilkaasi kuwa ay yihiin iyo jawaabta aynaan u gudagelin, ashaaciro waa maxay? Man hum alashaacira? Ashaaciro ayaa la yidhaahdaa. Ashaaciro waxaa la odhan karaa waa ummadda islaamka wax yar mooyaane inteeda kale. Innagoo haddaynu Soomaali nahay, culimmada waxaa weeyaan diinteeda aynu ku intifaacnay ee kutubteedii waxaa weeyaan aynu haysanno ee ay makaatibta iyo meel walbaba inoo tuuran yihiin, masaajidda lagu akhriyo, waa ashaaciro. Wax soo raaca in la waayaaba laga yaabaa. Hal kitaabna Allah ku dhigo oo la akhriyo, hal kitaabna Allah ka dhigo. Tusaale ahaan, kutubu tafaasiir markii la yidhaahdo, Ibnu Jariir Adabari iyo Ibnu Abi Xaatim oo laba imaam waaweyn iyagu salafkii ahdo Abi Xasan Ashari isku xil ahayn markii laga yimaado, tafaasiirta kale ee macnaha leh oo intooda badan ay qoreen a'immada afarta madaahib ku kala abtirsada, ashaacira iska leh. Waa kitaabka la yidhaahdo Jaamicu Axkaami Alqur'aan, Imaam Alqurdubi uu iska leeyahay. Waa Baxrulmuxiido Abi Xayaan uu iska leeyahay. Waa kitaabka la yidhaahdo Almuxarar Alwajiis oo uu iska leeyahay Ibnulcadiya. Waa kitaabka la yidhaahdo Durar Lmanhuur oo uu iska leeyahay Jalaaluddiin Asuyuuti. Waa kitaabka le Ruuxu Lmacaani, waa Ibnu Kathiir. Kutubta tafaasiirta ah ee aynu haysanno waa ashaaciro, lama taraxo. Markii labadaa kitaab ee raggii waaweynaa ee salafka ahaa ee xilligii Abi Xasan Ashcari joogay oo aysan waxa mabdo ay ku kala duwanaysan jirin laga reebo, inta kale waa ashaaciro. Kutubul axaadiis, a'immadii waaweynaa ee salafka ee lixda ummahaadka iyo kutubaha lamidkaa leh oo iyagu xilligii Abi Xasan Ashcari dee joogayba kaba horreeyey, intooda badan ay ka horreeyeen, oo dee inta ummahaadka iskale dhammaan waa ka wada horreeyeen. Markii laga yimaado kutubul axaadiis, hadday noqoto kuwii kuwaa laga ikhtisaariyey iyo kuwo kale oo maska mustadragaadahoo waxa weeyaan iyo macnaha mustakhrajaadahoo kutubtaas ee la fangasha haddii ay noqoto, ashaacira iska leh. Kitaabka weyn ee la yidhaahdo Sunan Alkubraa waxaa iska leh Alimaam Albayhaqi, waa ashcari, Macrifatu Sunan walaathaar. Kitaabka la yidhaahdo Sharxu Sunna, Alimaam Albaqawi baa iska leh. Waa kutubta waaweyn axaadiista maraajicdooda weeyaan. Hoos u soo soco, Riyaadu Saalixiin yaa iskale? Ashaacira iskale, Imaam Nawawi waayo. Buluuqulmaraam yaa iskale? Ibnu Xajar Casqalaani, waa ashaaciro. Wahaakada kutubaha dhammaan laga ikhtisaariyey kutubta ummahaadka ah ashaacira iskale. Shuraaxda ummahaadka lagu sharxay, hadduu noqdo Saxiixu Lbukhaari, hadduu noqdo Saxiixu Lmuslim, hadduu noqdo Abi Daawuud, hadduu noqdo Tirmidi, dhammaan kutubtaas ummahaadkaa culimmada sharaxday waa ashaaciro muctabarkoodu. Markii laga reebo matalan kitaabka la Saxiixulbukhaariga oo kale, kitaab le Cumdat Lqaari Oo u sharxay Cayni. Cayni waa Maaturidi, Maaturidi Ashaacirana wax weyn uma dhexeeyaan, waa isku mid mooyaane inta kale waa Ashaaciro. Markii laga reebo kutubo wadaadda shalay joogay ay qoreen oo la odhan karo a'immadaa ka horreeyey wixii ay kutubta ummahaadkaa ku sharxeen unbay isu keenkeeneen. Fiqiga markii la yidhaahdo, kutubta aynu haysanno dhammaan waxa qoray waa Ashaaciro, min bilow ilaa dhammaad, safiino ka bilow ilaa macnaha Irshaad ku gee, waa inta la akhriyo. Kutubaha kale ee waaweyn ee maraajicda ahee fiqiga ah waxa weeyaan waa Ashaaciro. Soo ma aragtin? Nawawi oo kale kitaabkiisa waxa weeyaan Minhaajka ah, dee waxa weeyaan nin kasta gollanku ku wata waa Ashaaciro wax ka sheegaya iyo midka markaa ashcarigaaba ilaa safiinaha ugu yar ragga qoray waa Ashaaciro. Marka Ashaaciro waxa weeyaan diinta Islaamka eenu haysanno dadka inoo sharxay ee inoo qoray ee difaacay ee af iyo adinba ku difaacay waa Ashaaciro. Horta saa loo fahmo. Funuunta kaleo dhan markii loo dhaqaaqo, hadday noqoto usuululfiqhi waa Ashaaciro, lagagama daba dhufto. Hadday noqoto mustalaxulxadiis, minka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya waa Ashaaciro, lagagama daba dhufto. Hadday noqoto culuumul qur'aankan kale ee macnaha maarata axkaamu tajwiidkiiya waa Ashaaciro. Wadaaddo kaloo hadda wax qorqoray way jiraan, inkastoo aysan badnayn, laakiin Ilaahay barakaba ma gelinin. Ragga Ashaaciro leylan wa naharan wax ka sheegayaay kutubal Ashaacir ay gollanka ku wataan. Kutubta wadaadada ay macnaha maarata ama culimmada ay u tacasubaan ay qoreenna hal kitaab oo la daraaseeyo sida lagu helaa way adag tahay. Iska daa culimmada kale, ayagu xitaa inay daraaseeyaan ba adag. Horta marka hore Ashaaciro sidaas weeyaan, ha loogu baraarugo. Intaa kadib sheekhaasi wuxuu ka hadlay, wuxuu hadalka ku bilaabay, waxaan ka hadlanaa buu ihi masalo khatara ayaanu ka hadlanaa oo Ashaaciradu ay aaminsan yihiin. Marka hadalku qalqallooc badan baa ku jira runtii markaad dhagaysatid oo iskuma toostoosna, laakiin nuxurka iyo khulaasada markaynu soo ururinno, wuxuu leeyahay Ashaacira waxay qabaan masalada la yidhaahdo annadar.
Marka waxaan rabaa nadarka waxa uu yahay inaan marka sharxo oo ay ka hadlayaan iyagu. Nacam, ayb. Nadarkooda waxa uu ku salaysan yahay waxa ay tahay oyna yidhaahdaan qofka waajibka ugu horeeyo oo qofka ku waajibayo waa annadar ay leeyihiin. Nadarkaasi marka waa mid qofka inuu gaarsiinayo inuu ogaado caalamkan inuu makhluuq yahay bis. Nacam, nadarku waa yacni waxyaabaha marka uu ku ogaanayo caalamkan inuu yahay caalam xaadith ah, xaadithkuna uu u baahan yahay muxdith ahaysiiye, saanic inuu u baahan yahay, saanic inuu u baahan yahay. Marka yacnii saanicaasuna uu yahay marka waajibulwujuud. Halkaas marka laga galo Allah jiritaankiisa iyo markaa kabacdi ayuu wax rumaynayaa. Nacam. Khulaasaduna wuxuu yihi qofku inuu wuxuu dhahayaa nafsii malzuumatun lisifaatin xaaditha, naftaydu sifaat xaaditha ah ayaa lagu laasimiyey. Wa kullu malzuumin lisifaatin xaadihatin, wax kasta oo lagu laasimiyey tilmaamo xaadithana, fa huwa xaadithun, isaguna waa wax cusub oo gadaal ka yimid soo dariyey. Wa kullu xaadithin, xaadith kastaana, laabudda lahu min saanicin xakiimin waajib ilwujuud, xaadith kastaana waa saanic sameeyey waa inuu jiro oo waajib ilwujuud a mawsuufin bisifaati, tilmaamana markaa ku tilmaaman. Halkaas waa wixii naftaada ku saabsanaa, saasaad u fakeraysaa macnaha. Ayb, aniga yacnii nafsadeyda waxaa ku imaanaya axwaal marna tegayso, marna imaanayso, marna joogto, marna maqan ayaa ku imaanayso. Taa marka waxay ku tusaysaa naftii inay marka maadaama ay maxal lilxawaadith ay u tahay, iyadu inay xaaditho tahay ayaa ka dhalanayso. Ayb, iyadu marka ay xaaditho tahayna maxaa la gaaraa? Saanic inay leedahay. Xaadid kastaa ile waa inuu saanic leeyahay, wax axad sanceeyey waa inuu leeyahay. Halkaas ayuu xaggii nafti ka maraa, haddana korow feerinaa, haddana caalamulculwi, caalamu sufli buu feerinaa. Hadalkaas marka Bayjuuri waxa uu yidhi marka uu fasiraayo: fandur ilaa nafsika huma intaqil lilcaalami alculuwiyi huma sufli.
Wuu macneeyey marka annadar, wuxuu yidhi waa inaad naftaada ka bilowda, adigu aad fiirisid nooca aad u samaysan tahay, axwaasha macnaha aad dimnisatay. Kadib caalamkan sare waa inaad fiirisid, cirkan iska taagan biqayri camadin, xidigaha ku yaalla, dhulka waa inaad fiirisid goglan, badaha, buuraha, waxa weeyaan geedaha, nabaataadka. Waxaasoo dhan markii aad fiirisid baa waxay ku gaadhsiinayaan Ilaahay jiritaankiisa inaad ogaatid, Ilaahay jiritaankiisa inaad ogaatid.
Ayaa taa ka dhalanayso ay ku gaadhsiinaysaa. Wuxuu ku xukumay markaa nadarka noocaasee saa inta loo tafakuro caalamkan kownigaa inta lagu tafakuro Ilaahay macnaha jiritaankiisa inuu ku gaadhsiiyo arrin baadilaho laa asaasa lahaa, aan shareecada wax sal iyo raatoona ku lahayn. Wuxuu yidhi, wuxuu kaloo daba dhigay oo intaa uu ku sii ladhay, waxay qabaan ashaaciradu dariiqa noocaasa oo dariiqu nadar ah mooyaane Ilaahay macrifadiisa inaan waddo kale loo mari karin. Saa darteed waxaa halkaa ka dhalatay, buu yidhi, dadka aan qaabkaa wax isugu rakiban jiri karin inay macnaha maaragtay gaala yihiin oo aysan Islaam ahayn oo caamatulmuslimiin noqonaya. Halkaa markaas siyaalo badan buu hadlay. Mar wuu camimayaa, ashaacira ayaa sidaa qabta buu leeyahay, marna wuu kala qaadaya, wuxuu leeyahay qayb ka mida ayaa sidaas qabta. Wuxuu kale oo markaasuu yidhi, waxay xitaa qaarkood ay qabaan waa inaad shakididba. Waxa ugu horreeya waajibka kugu ah waxaa ka mid a inaad shakidid oo ta Ilaahay ma jiraa mise ma jiro. Ashaaciru usoo tiiriyey oo qaba, buu yidhi. Marka masaa'ilkaas insha Allahu tacaala mid mid baan uga hadli doonnaa. Qodobka koowaad ee annadar, in macnaha koonkan la fiiriyo oo lagu tafakuro caalamkan kore, caalamkan hoose, waxa ku dhex nool oo inagu markaas waxa weyaan aynu ka mid nahay, Ilaahay ma loo deliishan karaa jiritaankiisa? Kadib masaladan kale uu sheegay ee uu yidhi dariiqa dariiq aan ahayn Ilaahay in lagu garan kara ma aaminsana, sax ma tahay mise waa khalad? Masaladan kale uu ka laasimiyey oo uu yidhi waxay qabaan caamatulmuslimiin inay gaala yihiin, ma sax baa mise waa khalad? Masaladan kale uu sheegay oo ah waxa weeyaan qaarkood waxay qabaan ashaki, ma sax baa mise waa khalad? Mid mid baan isu dultaagi doonaa. Hadda waxaan ku hormari doonaa insha Allahu tacaala masala annadar, in caalamkan macnaha maarata inta sidaas loo fiiriyo waxa weeyaan Ilaahay jiritaankiisa loo deliishado, masale saxa oo shareecadeenna ku qoran ma tahay mise waa masale khalad oo ashaacira ay ku khaldan tahay? Wuxuu soo qaatay beydkii waxa weeyaan Ibraahim, waxaan rabaa Ibraahim Laqaani kitaabkiisan Jawhara Tawxiidka uu ku lahaa: fandur ilaa nafsika uma intaqili lilcaalami alculwiyi uma sufli tajid bihi suncan badiica alxikami, laakin bihi qaama daliilu alcadami, wakulu maa jaasa calayhi alcadamu calayhi qadcan yastaxilu lqidamu. Wuxuu leeyahay fandur, fiiri, markaad doonaysid Ilaahay macrifadiisa iyo garashadiisa, ilaa nafsika, naftaada fiiri, macnaha ilaa axwaali nafsika ku tafakur. Undurta waxaa looga jeeda bimacnaa tafakur fi axwaali nafsika, macnaha ma shtamalad calayhi min alsamci waalbasari waalkalaami waalshumi waaldawqi macnaha maarata qadabi waalridaa waalalami waalwujdaadaanaati kulliha. Macnaha naftaadan fiiri, u fiirsada hadda beydkaas, naftaadan fiiri waxa macnaha ay shamlisatay oo axwaala: maqalkii, araggii, waxa weeyaan caqligii, hadalkii, dhadhankii, urtii, intaasoo dhan kurkaas hadda ku jiraan ogow. Waayo hadda xanuunkii, waxa weeyaan macnaha maaragtay xanuun la'aantii, caafimaadkii, waxaasoo dhan naftu way dareemaysaa, cadhadii, ridihii, waxaasoo dhan oo naftii ku qumayo axwaala. Dib u fiiri mabda'eenni, nudfa laga macnaha ayn ka soo bilaabannay, calaqo, mudqo, ilaa aynu markaas noqonno fii axsani taqwiim aynu ku soo baxno. Waxaasoo dhan fiiri. Caalamkan sare haddana fiiri, cirkan taagan biqayri camadin, wax tiraroo hoosta ka haya aysan jirin, xidigahan iyo macnaha dayaxa, qoraxdan ku rakiban, waxaasoo dhan fiiri. Uma intaqili lilcaalami sufliyi, haddana caalamkan hoose uga guur, dhulkan macnaha maaragtay godan, macnaha saa u goglan, makhluuqaadka ku dhex nool, badaha, waxa weeyaan webiyada, buuraha, macnaha geedaha, nabaataadka, waxaasoo dhan fiiri. Tajid bihi suncan badiica alxikami. Waxaad intaasoo dhan markaa aad fiirisid kuu soo baxaysaa sanco aad iyo aad u xeel dheer. Sancadaa xeesha dheerna waxay ku tusinaysaa inuu jiro saanic farsan oo sameeyey. Soo ma aragti? Hadalka noocaasa ayaa wuxuu rabaa inuu ka dhigo hadal baatila oo laa aasaasa lahu. Ilahay markaa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul. Haddaad shay ku doodaan, u celiya kitaabka iyo sunnada. Meel kale aadi mayno, Qur'aanka baynu dib ugu laabananaa. Shuraaxda waxaa weyaan ama tafaasiirta waaweyn ee muctabadka Ibnu Jariir Adabari uu ugu horeeyo ayaynu markaa insha Allahu tacala ka akhrinana. Baydkaasi wuxuu ku bilaaba fandur ilaa nafsika, naftaada fiiri. Bal Qur-aanka xaggiisa aynu milicsanno. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Macnaha markii wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin, ardada waxaa ku sugan aayado. Aayad waxaa la yidhaahdaa waa calaamad wax tusisa. Marka ardada waxaa ku sugan calaamado iyo astaamo tusinaya Ilaahay jiritaankiisa iyo qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa.
Kadalika sidaas oo kale wa fii anfusikum bay aayaadkaasi ku sugan yihiine, afalaa tubsiruun, miyaydaan arkaynin oo aydan tadabburaynin oo aydan tafakuraynin? Aayaddaa fasirkeeda waxaynu ka dhegaysanaynaa alimaam Ibnu Jariir Altabari, alimaam asalafi. Wuxuu dhintay 310kii buu dhintay, imaam weyn oo salafi ah oo markaa muttafaqun waayo manhajkii lagu yahay kitaabkiisan tafsiirka ah weeyaan. Bal isagu waxa uu ka yidhaahda aayaddaas aan isla dhowrna, baaraka Allahu fiikum. Wuxuu yidhi Ibnu Jariir Adabari markuu ka hadlay aayaddaas oo wax badan uu soo sharxay oo uu yidhi aayaadka ku sugan waxaa ka mid a mafaasishan iyo xubnahan iyo qaabka laydinkugu sameeyey. Waxaa kaloo ka mid ah sabiilu lqaa'idi walbowl, waddada macnaha kaadidu ay ka soo baxaysa iyo midda qaa'idku ka soo baxayo. Macnaha hal af baad wax ka cuntay, haddana wixii laba jid ayagoo kala duwan bay ka soo baxeen. Waxaasoo dhan waa aayaad. Ugu dambayntii wuxuu yidhi waasawaabu min alqawli fii dalik. Wuxuu yidhi sawaabku waxa weeye oo arrinkaa markaa ku saabsan an yuqaala in la yidhaahdo macnaa dalik, arrinkaa macnihiisu waxaa weeye wa fii anfusikum lafihinna waxaa ku sugan aydane, sida ardadaba aayaad ugu sugan yihiin, ayuha nnaasu aayaatun wa cibarun, aayaad iyo cibrooyin baa ku sugan, taasoo tadullukum idin tusinaysa calaa waxdaaniyati saanicikum, saanicii idin abuuray kelinimadiisa aayaad idin tusinaya baa idinka idinku sugan. Wa annahu laa ilaaha lakum siwaah, ilaah isaga ka soo hadhay inaydaan lahayn. Id kaana laa shaya yaqdiru calaa an yakhluqa mila khalqihi iyaakum, waxaan jirin shay awood u leh sida uu Alla idiin abuuray oo kale inuu idiin abuuro. Afalaa tubsiruunna wuu fasiray, bal halkaa dhegaysta. Afalaa tubsiruun yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay buu yidhi afalaa tanduruuna fii dalik, arrinkaa miyaydaan fiirinaynin oo fatatafakkaruu fiihi aad markaa ku fikirtaan. Maxaa ku qoran? Fandur ilaa nafsika, naftaada axwaasheeda fiiri oo ku tafakur baa beydka ku qoran. Ibnu Jariir Adabari muxuu ku leeyahay afalaa tubsiruun afalaa tanduruuna fii dalika fatatafakkaruu fiihi, arrinkaa mayaydaan fiirinaynin oo markaa kadib aad ku tatafakurtaan oo fataclamuu aad ogaataan xaqiiqata waxdaaniyati khaaliqikum, khaaliqii idinka idin abuuray kelinimadiisa xaqiiqadeeda aad ogaataan. Waa Ibnu Jariir Adabari. Wakadalika yaquulu lmufasiruuna jamiican, sidaasay dhammaan mufasiriintuna ay marayaan. Ka wada fiiriya ayaddaasi, waa macruufa, suuratu Daariyaad bay ku jirtaa. Waa yahay, waan soo kookobaya, waxaan raacsinayaa Ibnu Qayim. Sheekha sidaa hadda u hadlay Ibnu Qayim wuxuu ka mid yahay culimmada uu aad iyo aadka markaas u taabacsan yahay ee uu ka dambeeyo ee uu markaas waxa weeyaan ictimaado. Ibnu Qayim oo aayaddaa sharxaya waa kan aan isla fiirino, baraka Allahu fiikum. Ibnu Qayim markuu aayaddaa sharxaya wuxuu yidhi alinsaanu daliilu nafsihi calaa wujuudi khaaliqihi wa tawxiidihi. Insaanku isagaaba daliil u ah, insaanku isagaaba daliil u ah khaaliqii abuuray jiritaankiisa iyo kelinimadiisa, wa sidqi rusulihi iyo rusushiisu inay run sheegayso, wa ihbaati sifaati kamaalihi iyo sifaatkiisa kamaalkooda in la sugo. Adaaba daliil aba weeye, aayatun macnaha aayatun tamshi cala ardi baa tahay, wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu lwaxidu. Waa Ibnu Qayim ninkaasa hadlaya ilaa uu ka yidhahda masalada aad buu ugu dheeraanayaaye, lama kaana aqrabu alashyaai ila alinsaan. Haddaba fiirsada beydka muxuu ka bilabay Ibrahim Laqaani? Naftii buu ka naftaada horta fiiri. Ibnu Qayim baa ka hadlaya, baa fiirsada hadda. Wuxuu yidhi lama kaana aqrabu alashyaai ila alinsaani nafsah, ashyaada shayga dadka xaggooda ugu dhow markay noqotay naftiisa, dacaahu khaaliquhu wa baari'uhu wa musawiruhu wa faadiruhu min qadrati maa'in ila tabasuri wa tafakuri fiih. Soo ma aragti? Markay naftiisa noqotay wax kasta waxa uga dhow ayaa khaaliqii abuuray ee bilaabay ee suureeyey ee candhuuf biyaa ka abuuray ayaa wuxuu ugu yeedhay ila tabasur, inuu tabasur sameeyo, aragti raadin, wa tafakuri fii nafsihi, iyo naftiisa inuu ku fakro, yidhahdo axadkaaga dhan ee sidan isugu rakiban ee intaasoo marka axwaalihii ay ku kulanto yaa horta sidan kuu sameeyey. Wuxuu yidhi faidaa tafakara alinsaanu fii nafsihi, insaanku markuu naftiisa ku tafakuro, istanaarad lahu aayaatu rububiya, waxaa u iftiimaya oo u nuuraya aayaadkii rabbinimada tusinayay, wasatacat lahu anwaaru lyaqiin, waxaa u macnaha dhalaalaya buu yidhi oo uu macnaha maarata u iftiimaya anwaarulyaqiin. Hadda u fiirso, fiirinta aad naftaada fiirisay baa waxay ku gaadhsiinaysaa yaqiin ah Ilahay inuu jiro jalla wacala. Soo ma aragtiin? Waa Ibnu Qayim ninka sidaa hadda odhanaya ogow. Waa hadalkii fandur ilaa nafsika, caynuhu wa nafsuhu weeye. Haddaad odhan lahayd muxuu nafta xitaa uga bilaabay, midtii la doona laga bilaabi karaa, caalamka kore fiiri ama ka hoose fiiri ama naftaada ka bilow. Laakiin hadda Ibraahim Laqaani wuxuu ka bilaabay naftii buu ka bilaabay. Ibnu Qayim baa wuxuu leeyahay naftu waa waxa ugu dhow qofka, saa darteed bay ugu mudan tahay inaad horta adiga iska bilowdid, adigu inaad iska bilowdid. Marxaba, taasi waa xagga nafti. Maxaa ku xiga? Fandur ilaa nafsika, muxuu yidhi? Fandur ilaa nafsika uma intaqili Lilcaalami alculwiyi uma sufli, caalamka kore aad haddana ka hoose. Aan soo qaayad aayaddan Qur'anka haddana waayo. Hadda Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul induruu maada fi samaawaati walard wma tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yuuminuun. Qul induruu waa amare hadogow, unduruu fiiriya, maadaa fi samaawaat, waxa samaawaadka ku sugan, iyo walard, samaawaadkii oo la leeyahay fiiriyana waa arki doonaa oo samaawaadkii si guud lahay. Ina fii khalqi aayad tafur u tegi doonaa, ina fii khalqi samaawaati walard. Soo ma aragti? Markaa samaawaadka waxa ku sugan fiiriya. Afalam yandur ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaha wazayannaaha wama laha min furuujin walarda madadnaha waalqaynaa fiiha rawaasiya waanbatna fiiha min kulli zawjin bahiijin tabsiratan wadikraa likulli cabdin muniib. Miyaysan arkaynin samadan saanu u taagnay, saanu u qurxinnay, sidaanu macnaha xidigaha miyaysan dhulka saan u gogolnay aysan arkaynin? Tabsiratan, soo ma aragti? Waa inay ku cibro qaataan awgeed. Ilahay baa Qur'aanka sidaa ku leh. Aayaddan markaaynu isla fiirino waa amar. Qul induruu, meeshana maxaa ku qoran? Fandur, waa amar, naftaada fiiri. Aayaddii Qur'aankaydna waa tan: unduruu maada fi samaawaati walardi, samaawaadka iyo ardada waxa ku sugan fiiriya. Waxaynu ka dhegaysananaa aayadda tafsiirkeeda Ibnu Jariir Aabari. Wuxuu leeyahay Ibnu Jariir Aabari, Abu Jacfar: qul, aayadda macnaheedu waa sidan buu leeyahay, waxaad tidhahdaa yaa Muxamedu, Maxamedow, lihaulaai almushrikiin, kuwan mushrikiinta waxaad ku tidhahdaa oo min qowmika ka mid ah, assaa'iliika alaayaat, ku weydiisanaya aayaad mucjisooyina oo waxa aad sheegaysaa inay run yihiin tusiya, kuwan ku weydiinaya waxaad ku tidhaahdaa aayaad tusinaya calaa sixati maa tadcuuhum ilayhi min tawxiid illaah, macnaha aayaad iyo mucjisooyin waxa aad ugu yeedhayso oo Ilaahay tawxiidkiisa ah, waayo inuu sax yahay, wa khalci alandaadi walawthaan, iyo in asnaamtan iyo andaadan la iska tuuro inay arrintaasi sax tahay aayaad ku tusinaya haddii macnaha maarata ay ku weydiiyaan, waxaad ku tidhaahdaa sidatan. Waayo hadda waxaad ku tidhaahdaa: unduruu ayuha alqawmu, qoom yahow, waxaad fiirisaan maada fi samaawaati walard, waxa samaawaadkii ardada ku sugan. Samaawaadka maxaa ku sugan? Min alaayaati addaalati calaa xaqiiqati maa adcuukum ilayhi min tawxiid illaahi. Samada waxaa ku sugan aayaad calaamado tusinaya waxa aan idinkugu yeedhayaa inuu xaqiiqo yahay oo min tawxiid illaahi, Ilahay waxiididiisa. Oo aayaadkaasi maxay yihiin? Min shamsiha, samada waxaa weeyaan qoraxdeedii ah, wa qamariha, dayaxeedii ah, wa ikhtilaafi leyliha wa nahaariha, habeenka iyo maalinta iskhilaafitaankoodii ah, iyo wa nusuuli lkayth, madarka soo degashadiisii ah, biarsaaqi alcibaad, addoomaha arsaaqdoodii ayuu min saxaabiha kala soo deganaya. Wa fi lardi, iyo ardada waxaa ku sugan oo min jibaaliha, buuraheedii ah, wa tasaduciha, dhandhambalankeeda, binabaatiha, ay markaa la dhambalmaso nabaadkii ka soo baxayo, wa aqwaati ahliha, iyo ehelkeeda markaa quudadkoodii oo dhulka ka soo baxaya, wa saa'iri sunuufi cajaa'ibiha, ardada cajaa'ibteeda sinfiyadeeda oo kale o dhan awey. Fa ina fii daalika, arrinkaas, lakum, idinka waxaa idinkugu sugan buu yidhi, in caqaltum, haddaad caqli leedihiin. Qur-aanka imisaa liqowmin yacqiluun, liulil albaab intee ku soo aroortay? Macnaha caqli hadduusan jirin waxa weeyaan waxba ma fahmi kartid weeyadii ahay. In caqaltum buu yidhi, watadabbartum, haddaad caqli leedihiin oo aad wax tadabburaysiin, waxaa idinkugu sugan mawcidatan wa muctabaran, mawcido iyo cibro qaadasho, wa dalaala calaa anna daalika, iyo wax tusinaya inuu arrinkaasi yahay min ficli maa laa yajuus, min ficli man laa yajuusu an yakuuna lahu fii milkihi shariikun, mid aysan bannaanayn inay milkigiisa cidi shariik kula tahay ficilkiisa inuu yahay. Alimaam Alqurdubi isaguna wuxuu ley markuu ayaddaa ka hadlayey: amrun lilkufaar, waa amar buu yidhi gaaladii la amrayo, bilictibaari wannadari fi lmasnuucaat, inay macnaha ku cibro qaataan oo ay fiiriyaan masnuucaadkan koonkan dhan ee isku rakiban, addaalati tusinaysa cala asaanici waalqaadiri cala alkamaal, saanicii sameeyey ee qaadirka markaa ku ahaa cala alkamaal. Soo maarti? Waxaa isaguna aad u faahfaahiyey Ibnu Katiir. Wuxuu yidhi: yurshidu tacaala cibaadahu ila tafakuri fii aalaa'ihi, wuxuu Ilaahay ku irshaadinayaa oo uu ku amrayaa addoomihiisu inay ku tafakuraan makhluuqaadkiisa iyo nicamtiisa, wamaa khalaqa fi samaawaat, iyo waxa samaawaadka uu ku abuuray, iyo walardi, ardada, min alaayaati albaahirati, aayado waaweyn ah, liulil albaab, dadka caqliga iyo dhugta u saaxiibka ah. Fa mima fi samaawaat, waxyaalaha samaawaadka waxa ku sugan waxaa ka mid ah oo min kawaakiba nayiraatin, xidigo iftiimaya ah, hawaabito oo sugan, wa sayaaraatin, xidigaha la yidhaha sayaaraat, sabcu sayaaraadka, washamsi waalqamari, qoraxdii iyo dayixii, walleyli wannahaar, habeenkii iyo maalinkii, waاkhtilaafihima, ishoryo dabamarkoodan, wa ilaaji axadihima fi laakhar, midba midka kale uu dhex gelay, yuuliju leyla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi leyl.
Xataa yatuula hada wayaqsura hada wayaqsura hada wayatuula hada, markanaa dheeranaya, marna kanaa gaabanaya. Wairtifaaci samaa watisaacihaa, samadan kor noqoshadeeda iyo waasacnimadeedii abuu yidhi. Wa xusniha wa ziinatiha, qureexeeda iyo wanaaggeeda ah. Wamaa anzala Allahu minha, iyo waxa Ilahay samada uu ka soo dejiyey oo min madarin ah, faaxyaa bihi larda bacda mowtiha, markaa kadibna uu ku noolay ardadii markay dhimatay kadib. Wa akhraja fiiha min afaaniini timaari wazuruuc, isla markaana ardadii uu ka soo saaray timaarta fanniyadeeda iyo noocyadeeda kala duwan, iyo zuruucdii iyo ubaxyadii, wa sunuufi nabaat, nabaadka iyo waxa dhulka ka soo baxa qaybihiisa kala duwan. Wamaa dara'a fiiha min dawaabin, iyo waxa uu ku daadiyay ardada oo daabada mukhtalifati alashkaal, qaababkeedu ay kala duwan yihiin ah, walalwaan iyo midabadeedu, walmanaafic iyo manaaficda dhulka lagu daadiyey ee aan la soo koobi karin. Wamaa fiiha min jibaalin, iyo waxa ardada ku sugan oo buura ah, wa suhuulin, iyo dhulka cariska ah, wa qifaarin, bahgooyaa, wa cimraanin, dhulka camirana, wa kharaabin, dhulka kharaabka ah, iyo wamaa fi lbaxri, waxa badda ku sugan oo min alcajaa'ibi cajaa'iba, walamwaaji, hirar ah. Wahuwana maca haada musakhirun mudallilun lilmasaakiin, ayadoo ay sidaa tahay badda noocaasa dadka masaakiinta ah ayuu Ilaahay u duleey oo u sakhiray. Taxmilu sufunuhum, doomahoodii baa qaadaya, wa tajri biha birifqin, si dhimrin ana way ula dureeraysaa, bitaskhiiri alqadiiri lahu, Allaha awoodda leh sakhiridiisa. Laa ilaaha ilaa huwa walaa rabba siwaah. Soo ma aragtiin? Sidaas waa a'immadii waaweynaa ee macnaha muctamadka ahaa, waa Ibnu Jariir Altabari, waa alimaam Alqurtubi, waa Ibnu Kasiir, wahaakada dhammaan mufasiriintu saasay wada marayaan. Marka waaba amarba, qul induruu maada fi samaawaati walard, fiiriya waxa samaawaadka iyo ardada ku sugan. Waa yahay, waxaynu soo qaadanaynaa aayatu tafakur. Aayatu tafakur: ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli walnahaari walfulki alatii tajri fi lbaxri bima yanfacu nnaas wma anzla allahu min alsamaa'i min maa'in faaxyaa bihi larda bacda mowtiha wabaha fiiha min kuli daabatin watasriifi alriyaaxi walsaxaabi almusakhari bayna alsamaa'i walard laaayaatin liqowmin yacqiluun. Waa yahay, aayaddaa waxaa ka horraysay wailaahukum ilaahun waaxid, ilaahinu waa hal ilaah oo keliya, laa ilaha illa huwa araxmaan araxiim. Aayaddaa hore sabanusuulkeedu muxuu ahaa? Sabanusuulkeedu wuxuu ahaa nimankii kufaaru Quraysheed baa waxay idhaahdeen: unsub lanaa rabbaka, Maxamedow, rabbigaaga aad noogu yeedhasid ee aadna leedahay caabuda, bal rabbigaagu noo sheeg waxa uu yahay. Ma dahaba, ma dhoobaa, ma fida, muxuu yahay? Markaasaa waxaa soo degatay aayadda tan iyo Suurat Likhlaas: qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Soo ma aragti? Dadkaasi marka waxay leeyihiin oo ay taagan yihiin, rabbiga aad noogu yeedhasid noo sheeg, Maxamedow. Markay soo degatay oo suuraddaa Suuratulikhlaas iyo aayaddan dambe waxay tilmaamayaan Alle inuu yahay hal waaxid, inuu yahay Alle. Waa yahay, markaasay maxay yidhaahdeen? Arrintaasi waxa weeyaan kuma qanacsanine, haati biburhaanika. Fiirso wadaadka hadda hadalkiisa aynu tacqiibinano, aynu u jawaabanno. Hadallaysa waxaa ka mid ahaa dadka waxaa ku filan aayaadka Qur-aanka ah, aayaadka Qur-aanka ah besaa ku filan. Markay aayaadkan Qur-aankii soo degteen ayaa waxay idhaahdeen, annagu macnaha maarata kuma qanacsanin waxa aad noo sheegaysa. Ilahay inuu waaxid yahay waa khabar, waalkhabaruna yaxtamilu asidqa waalkadiba. Markii bidaatihi la fiiriyo, runna wuu ixtimaalaa, beenna wuu ixtimaalaa. Adugu marka haddaad tahay qof mu'min ah oo Ilaahay yaqaana, hadalka Ilaahay inuu run yahay waad yaqiinsani, maxaa yeelay waxaad taqaanaa Alle. Laakiin ninka gaalka Ilaahay ba aan aqoonin eele ma dhagaxbaa mise waa dhoobo, Ilaahay baa sidan yidhi iyo hadalka adugu aad tidhiya caadigaa, laa farqa baynahuma, wax farqiga ugu dhexeeya ma jiraan, waa isugu mid, waa khabar, mujarad alkhabar unbaa agtiisa ka yahay. Khabarna yaxtamilu sidqa walkadiba, markii la xadaynayo runna wuu ixtimaala, beenna wuu ixtimaala. Saa darteed waxay dhaheen haati biburhaanika. Aynu fiirna markaa Ibnu Jariir Dabari ka hadlaya aayaddaa. Markuu soo sharxay Ibnu Jariir Adabari wa ilaahukum ilaahun waaxidun, ayaa wuxuu yidhi: uma carafahum tacaala dikruhu, Ilaahay wuxuu ogeysiiyey oo uu baray bilaayati alatii tatluha, aayaddaa hore wa ilaahukum ilaahun waaxidun, aayaddan ku xigto oo ina fii khalqi samaawaati ah, mawdica istidlaali dawi lalbaabi minhum, meesha waxa weeyaan kuwa caqliga u saaxiibka ahi ay wax ugaga daliishadaan calaa xaqiiqati maa nabahahum calayhi min tawxiidihi. Waxa Alle uu ku baraarujiyey oo waxididiisa taa xaqiiqadeeda meesha istidlaalka iyo macnaha maarata lagala yimaada daliilka, wa xujajihi alwaadixa alqaadica, iyo xujajtiisa waadixada ee cadcad ee qaadica goynaysa cudrahum, cudurdaarkooda. Waa yahay, faqaala tacaala dikruhu, Alle wuxuu yidhi shanigiisu sarreeyade: ayuha almushrikuun, kuwiinan mushrikiinta ahow.
In jahiltum, haddaad ka jaahil noqoteen, ow shakaktum, ama aad ka shakideen, fii xaqiiqati maa akhbartukum min alkhabar, waxa aan idiin sheegay oo khabar ah xaqiiqadiisa, oo ah min anna ilaahakum ilaahun waaxid, in ilaahiinnu hal ilaah uu yahay, haddaad taa ka shakideen, duuna maa taddacuuna uluuhiyatahu min alandaadi walawthaan, waxa kale idinku inay ilaahyaala yihiin aad sheeganaysaan oo andaad iyo awthaana ka sokay, inuu Alle keliga yahay, waxaas aysan ilaahyaal ahayn, haddaad taa ka shakideen, fatadabbaruu xujajii wafakiruu fiiha, xujajtayda tadabbura oo ku fikira, u fiirsada. Hadda xujajtu waa aayaadkan kowniga ah. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa aayaadku waa labo, ilaan aayad waa calaamad wax ku tusinaysa. Aayaadka markaas Ilaahay jiritaankiisa lagu gartaa waa labo. Aayado waa aayadahan munazalkaa ee matluugaa ee aynu akhrisanayno, aayadana waa koonkan, waa aayadahan kowniga ah ee takwiiniga ah. Way ismarkaa fasirayaan, way isxoojinayaan, way isu markhaati kacayaan. Marka kalaamka Ilaahay ee munazalkaa markay ku qanci waayeen oo ay dheheen xujo noo keena, ayaa waxaa lagu qancinayaa oo lagu barayaa oo lagaga dhadhacsinayaa Ilaahay jiritaankiisa iyo waxdaaniyadiisa aayadihii kownigaha. Haddaad markaa khabarkii ku qanci weydeen, dhowra macnaha maarteeda aayaadkan kale, saasaa lagu leeyahy. Ibnu Jariir Adabari, u fiirsada hadalkiisa, wuxuu leeyahay: tadabbura xujajtayda, wafakiruu fiiha, kuna fakira. Fa ina min xujajii, aniga xujajtayda waxaa ka mida buu Alla leeyahay, khalqu samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada abuuritaankooda, waاkhtilaafu alleyli waannahaar, habeenka iyo maalinka iskhilaafitaankooda, waalfulki alatii tajri fi lbaxri bima yanfacu nnaas, iyo doontan badda dhexdeeda ku qulqulasa wax dadka anfacayana markaa u sida, wamaa anzaltu min asamaa'i min maa, iyo waxa aan samada ka soo dejiyo oo biyo ah, fa axyaytu bihi alarda bacda mowtiha, aan dabeedna ardada ku nooleeyey markay dhimatay kadib, wamaa bahastu fiiha min kulli daabatin, iyo waxa ardadan dhexdeeda aan ku firdhiyey oo daabad dhammaanteeda weeye, kullu maa yadubu calaa wajhi wajda, wasaxaabi aladii sakhartuhu bayna asamaai waalardi, iyo daruurtan waxa weeyaan samada iyo ardada dhexdooda joogta ee halkaa markaa iyaduna waxa weeyaan lagu sakhiray. Fain kaana, hadduu yahay buu yidhi, maa tacbuduuna min alawthaan walaalihati walandaad wasaa'ira maa tushrikuuna bihi ida ijtamaca jamiicuhu fatadaahara aw infarada bacduhu duuna bacdin yaqdir cala an yakhluqa nadiira shayin min khalqi aladii samaytu lakum, falakum bicibaadatikum maa tacbuduuna min duuni xiinaidin cudhun. Wax allaale waxaad caabudaysaan oo dhan isku soo kiciya, ama ha iskaalmaysteen ama yaysan iskaalmaysanine, waxaan oo makhluuqaadahoo cirleh oo dhulleh iyo waxa ku dhex sugan, hadday wax ka mid a ama kulligiiba ay wax abuuri kara ay noqdaan, cudurdaar baad u leedihiin aniga kayrkay inaad caabudaan oo aad ilah ka dhigataan. Soo maarti? Wailaa falaa cudra lakum fi itikhaadi ilaahin siwaaya. Laakiin haddaysan abuuri karin waxaas wax ka mid ah oo makhluuq ah, waxa weeye wax cudurdaara uma heli kartaan inaad aniga kayrkay ilaahay aad ka dhigataan. Sidaas weyn ayadda macnaheedu. Wuxuu daba dhigay markaa Ibnu Jariir Adabari: falyatadabbar ululalbaab, dadka caqliga iyo dhugta u saaxiibkiihi ha tadabbureen oo ha fiirfiiriyeen iijaaz Allahi jala hanaa'uhu واxtijaajahu cala jamiici ahli alkufri bihi walmulxidiin fii tawxiidihi fi hadi alaaya, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalka uu u soo koobay ee kuwii macnaha gaalada ahaayoo dhammaan Ilaahay beeniyey iyo mulxidiintii tawxiidka Ilaahay ilxaadinayey, sida uu xujadii ugu soo koobay aayadda tan wailaahukum ilaahun waaxidun iyo ta ku xigta, oo markii war allihiinnu waa hal alle oo keliya oo ay muran ka keeneen ayaa xujadii kowniga la duldhigay, ina fii khalqi samaawaati walardi. Marka aad u tadabbura, dadka caqliga u saaxiibka ahow, dhuuxa masaladaas. Sidaa Ibnu Jariir Adabari ayaa ku leh biawjasi kalaamin wa ablaqi xujatin, hadal midka ugu gaaban, xujo midda ugu xeel dheer, wa aldafi macnan ayuu Ilaahay wixiiba ku soo koobay buu leeyahy. Waa yahay, halkaa markuu maraya Ibnu Jariir Adabari ayaa wuxuu u soo gudbay aayaddan ina fii khalqi samaawaati sababu nusuulkeedii aan isdul taagna. Markaas wuxuu yidhi: ikhtalafa ahlu ta'wiili fi sababi alladii min ajlihi anzala Allahu tacaala dikru hadihi alaaya cala nabiyi Muxamedin sala Allahu alay wasalam. Sababta aayadda tan ina fii khalqi samaawaati nebiga ay ugu soo degatay culimmadu waa isku khilaafeen, laakiin khilaafkaasi isku meelun buu tegi doonaa, xujaduna isku meelun bay ku dhici doontaa, waa arki doonaa. Faqaala bacduhum, barhkood waxay dhahdeen: anzalahaa jalla tanaa'uhu calayh, Alle waa ku soo dejiyey aayaddata nebiga sala Allahu calayhi wasalam ixtijaajan lahu cala ahli shirki bihi, ayadoo xujo loogaga dhigayo dadka ahlu shirkiga ah oo awhaanta iyo markaa andaadda caabuda. Wadaalikana u fiirsada, ana Allaha tacaala dikruhu lama anzala cala nabiyihi Muxamedin sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay markuu nebigiisa Muxameda ku soo dejiyey wa ilaahukum ilaahun waaxida laa ilaaha illa huwa araxmaan araxiim, oo fatalaa dalika calaa asxaabihi, aayaddaa waa saxaabtiisii ku dul akhriyey, wa samica bihi almushrikuun, oo.
Arrinka ay maqleen mushrikiintii min cabadati alawthaan ahaa kuwii awthaanta caabudi jiray, qaala almushrikuuna, mushrikiintii waxay dhahdeen: wama alxujatu waalburhaan cala ana dalika kadalika? Hadda aayad qur'aan lagu dul akhriyay, meeye wadaadkii lahaa waxa weeye aayaadka qur-aanka ah baa ku filan? Soo tan inta aayaadkii qur-aanka lagu dul akhriyey ay leeyihiin xujo noo keen. Ibnu Jariir Adabri wuxuu ku leey marka aayaddaas lagu dul akhriyey baa waxay dhaheen: adeer, xujo, macnaha nebiga saa ku leeyihin, xujo noo keen calaa anna dalika kadalika, inuu arrinkaasi sidaa yahay oo Ilaahay hal alle inuu yahay, xujo iyo mucjisiyo aayad aanu ku rumaysanna noo keen. Wa naxnu nunkiru dalik, inuu alle hal yahayna annagu waanu inkirsannahay. Wa naxnu nazcumu anna lanaa aalihatan kaiira, annaba sida aad u sheegaysid hal ilaah inuu jiro ayaan waxaanu leenahay ilaahyaal badan baa jira. Marka adiguna war baad sheegtay, annana war baan sheegnay, maxaa kala rajixi kara? Keen aayad iyo xujo iyo mucjiso warkaagu inuu run yahay aan ku yaqiinsanno. Markaasay aayaddan soo degatay iyo waxa weeyaan qul huwa allahu axada, ixtijaajan linabiyihi sala allahu alayh wasalam, ayadoo nebigiisa xujo loogaga dhigayo oo loogu xujaynayo cala aladiina qaaluu maa dakarna canhum. Markaa kadib ayuu Ibnu Jariir Adabari hadalkaas daliilkiisii buu keenay. Wuxuu leeyahay: xadaanii Almusanna qaala xadaana Abu Xudayfa qaala xadaana Shiblun, wuxuu leeyahay can ibni Abi Najiixin ana kufaara Qurayshin bimakata kaana yasacu, kufaartii macnaha Maka joogtay markay aayaddani soo degatay wailaahukum ilaahun waaxidun laa ilaha illa huwa raxmaan raxiim, ayaa faqaala kufaaru Qurayshin bimaka, kufaartii Qurayshyada Maka joogta waxay yidhahdeen: kayfa yasacu nnaasa ilaahun waaxidun? Sideeba hal ilaah oo keligii dadka uu ugu filan yahay? Markaasaa waxaa soo degatay ina fii khalqi asamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar ilaa qowlihi la aayaatin liqowmin yacqiluun. Wuxuu yidhi markaa Ibnu Jariir Adabari: fabihada yaclamuun annahu ilaahun waaxidun. Kaasay dadku waxay ku ogaanayaan markay samaawaadkan iyo dhulkan aayaadkan kownigaa markay fiiriyaan alla inuu hal yahay, wa annahu ilaahu kulli shayin, shay walba ilaahaysi inuu yahay, wa khaaliqu kulli shayin, shay walba khaaliqiisa inuu yahay. Aayaadka kownigaa bay ku ogaanayaan. Soo maarta qaabka looga hadlayo oo loogu ogaanayo, culimadu waxay leeyihiin waxaad fiirinaysaa macnaha maarata koonkan kan horta marka hore waxaad ka fakaraysaa ma makhluuq ba? Ilan dad ba waxay aaminsan yihin makhluuq ba ma aha. Waxay leeyihiin caalamkani waa qadiim, ajzaadiisu way kala tagtagsanay, canaasirtiisa asal ah, kadibna waa isku milantay, sidaasay isku qabsatay bay leeyihin. Ila al'aan qaar baa sidii hadda ugu dhegan. Marka waxaad leedahay caalamkani horta waa xaadis. Inuu xaadis yahayna waxaa u daliila tagayurka. Marka waxaad leedahay alcaalamu mutagayir, caalamkani waa mid isbedbedela. Ila adiga caalamkii ka mid ah, adiga waa isbedbedelsa, mar waad yar tahay, mar waad nin xoog laa tahay, mar oday baa tahay, mar waad dhimanaysaa, mar waad soo maaha, mar waad cadhaysan tahay, mar waad macnaha maarata faraxsan tahay, waa ka hadda, mar waad hurudaa, mar waad soo jeedaa. Alcaalamu mutagayir wa kullu mutagayirin xaadisun, natiijadu falcaalamu xaadisun, caalamku waa xaadis, saasay natiijadu noqonaysaa. Sidaasay markaa ku ogaadeen buu yidhi. Wuxuu yidhi waqaala aakharuna, waxay dhaheen bale nazalat hadihi alaaya cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, aayaddana waxay nabiga ugu soo degatay min ajli anna ahla shirki, dadkii gaalada ahaa, sa'aluu rasuulallah inay su'aaleen sala allahu alayh wasalam aayatan, aayad mucjize ah noo keen bay dheheen. Faanzala allahu hadihi alaaya, Ilaahay aayaddan buu soo dejiyey, yucallimuhum fiiha, isagoo ku baraya oo ku ogeysiinaya anna lahum fii khalqi samaawaati waalardi wasaa'iri ma dukira maca dalika aaya bayina cala waxdaaniyati illahi tacala. Macnaha haddaad aayad iyo calaamad iyo mucjiso aad codsateen, koonkan baaba aayad ah tusinayana Ilahay kelinimadiisa, wa annahu laa shariika lahu, iyo alla inuusan shariik lahayn, laa shariika lahu fii milkihi. Liman caqala watadabbara dalika, qofkii arrinkaa garta oo tadabburo weeye, bifahmin saxiixin, faham markaas waxa weeyaan saxiixana ku tadabburo weeye. Sidaa ayaa macnaha ayadda macnaheedu yahay. Waa yahay. Haddana sanad kale ayuu markaasuu keenayaa, kaasaan kaga teganay. Wuxuu leeyahay can Abi Duxa baa laga warinaya, Masruuq baana ka warinay, Saciid bin Masruuq: lama nazalat hadihi alaayatu, markay soo degatay, jacala almushrikuun, mushrikiintii waxay gudagaleen, yacjabuun, inay arrintaa la yaabayaan. Markii la yidhi hal ilaah baa jira, way cajabeen. Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Waxay dhaheen taquulu ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahinu waa hal mid baad leedahay, falta'tinaa biaayatin in kunta min asaadiqiin, noo keen aayad iyo calaamad arrintaa u rumaynaysa haddaad tahay kuwa runta sheegay mid ka mid a. Faanzala allahu tacaala ina fii khalqi asamaawaati waalard. Soo maarti aayaddaasaa soo degatay. Ugu dambayntii Ibnu Jariir Dabari wuxuu leeyahay markuu saa uga soo hadlay, wasawaab min alqowli fii dalika buu yidhi, khulaasada warku waxaa weeye ana Allaha tacala dikruhu, Ilaahay sarreeyade, nabaha cibaadahu, addoomihiisa wuxuu ku baraarujiyey cala adalaalati calaa waxdaaniyati wa tafarudihi biluluhiya. Macnaha.
Dalaalada iyo u daliil raadinta waxdaaniyadiisa iyo macnaha inuu ilaahnimada la gooni noqday duuna kulli maa siwaah, wax allaale wixii isaga ka soo hadhay inaysan iyagu sida ahayn oo min alashyaa bi hadihi alaayati buu daliishaday, aayadda tan ina fii khalqi samaawaati oo aayaadkaa kownigaa ka warramaysa. Sidaa ayuu Ibnu Jariir Dabari u leeyahay raxmatullahi caleyh ridwaanuhu. Ugu dambayntii aayaddatan la'aayaatin liqowmin yacqiluun markuu fasiraya wuxuu yidhi: fainahu calaamaatun wa dalaalaatun cala ana khaaliqa dalika kullihi wa munshi'ihi ilaahun waaxidun. Waxaa ku sugan arrimahaasoo dhan calaamado iyo dalaalaad tusinaya arrinkaasoo dhan midka abuuray oo curiyey ilaahun waaxidun inuu yahay. Soo ma aragtiin? Waa yahay. Ibnu Katiir ayaan isagana insha Allahu tacaala aan raacsiinayaa hadalkiisa oo aad iyo aad cajaa'ib u ah. Ibnu Katiir markuu fasirayey aayadda tan yaa ayuha nnaas ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun ilaa laga soo gaadho falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun, ayaa wuxuu yidhi: wa haadihi alaaya daalatun calaa tawxiidihi tacaala bilcibaadati. Aayaddani waxay tusinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cibaadada la gooni noqday waxdahu keligii, laa shariika lahu. Waqad istadalla bihi kaiiru min almufasiriin. Aayaddan waxaa deliishaday in badanoo mufasiriinta ka mid ah, karaasiyi, sida Imaamu Fakhrudiin Raazi wa hayrihi, calaa wujuudi saanici, allihii saanic ahaa ee koonkan samaystay jiritaankiisa ayay macnaha u deliishadeen. Oo faqaala waxay yidhaahdeen: wahiya daalatun calaa dalika biariiqi alawlaa. Arrinkaas way tusinaysaa, biariiqi alawlaa bayna ku tusinaysaa. Faina man ta'ammala, u fiirsada hadda, fandur ilaa nafsika, macnaha ta'ammul oo fiirfiiri oo ku tafakur bay ahayd. Wuxuu ku leeyahay Ibnu Katiir isagoo mufasiriinta kale ku raacaya: faina man ta'ammala, qofkii fiirfiiriya, haadihi almawjuudaat, mawjuudaadkan macnaha koonkan, assufliya waalculuwiya, tan hoose iyo tasaraba. Fandur ilaa nafsika uma intaqili lilcaalami alculwiyi uma sufli. Waa kan Ibnu Katiir baa adeegsanaya caalamkan hoose iyo ka sare, waاkhtilaafi ashkaalihaa, iyo ashkaasheeda iyo qaababkeeda kala duwanaanteeda, wa alwaanihaa, midabadeeda, wa dibaacihaa, iyo dabiicooyinkeeda, wa manaaficihaa, iyo manaaficdeeda, wa wadcihaa fii mawaadici nafci, iyo dejinta la dejiye mawaadicdii nafciga bihaa, muxkamatan, ayadoo la sugay, calima qudrata khaaliqihaa. Qofkii arrintaa tadabburaa wuxuu ogaanayaa khaaliqii abuuray. Wuxuu ku ogaanaya waa maxay? Waa caqliga. Caqligaa la rabaa inaad ka shaqaysiisid. Liqawmin yacqiluun. Wuxuu leeyahay sheikhan la yidhaahdo Abu Xayaan fii tafsiirihi iyo macnaha maarata Aaluusiba Ruuxulmacaanigiisa, waxay leeyihiin yacqiluun bimacnaa yatafakkaruun. Caqligii baa la cabiray, tafakurkii baa loo jeedaa, liannahu amaratuhu weeye. Macnaha tafakurku wuxuu ka dhashaa caqliguu ka dhashaa. Haddaan caqli jirin tafakur iyo tadabbur ma imanayo. Marka waxaasoo dhan qofku markuu tadabburay, caqligii iyo maskaxdiisa uu ka shaqeeyo, baa waxaa u soo baxaysa khaaliqa abuuray awoodda uu leeyahay, koonka intaa leeg axadka abuuray inuu awood badan yahay, wa xikmatahu wa cilmahu, xikmaddiisa iyo cilmigiisa, wa itqaanahu, iyo sugiddiisa sida uu u farshaxan yahay, wa cadiima suldaanihi, iyo saldanadiisa weynigeeda. Kama qaala bacdu alacraab, hadalkan aan isla fiirina, baaraka Allahu fiikum. Haddaba kama qaala bacdu alacraab, sida dadka acraabta ah qaarkood ay u yidhaahdeen, waqad su'ila, iyadoo la weydiiyey, ma daliilu calaa wujuudi rabbi tabaaraka wa tacala? Waa nin acraabi ah. War Ilaahay inuu joogo maxaa u daliil ah? Faqaala wuxuu yidhi: yaa subxaana Allah, ina albacrata latadullu cala albaciir. Saaladu waxay ku tusinaysaa neefkii dhigay, neefkii geel. Saalada geelu neefkii geelaha bay ku tusinaysaa. Waaya, wa ina athara alaqdaam, gomodaha raadkooduna, latadullu cala almasiir, socod bay ku tusinaysaa. Markaad tiraad aragtid in meeshan la maray baad garanaysaa, inaad meeshan la maray baad garan. Fa samaa'un daatu abraajin buu yidhi, samo macnaha burjiyo u saaxiiba xidigo iyo qorax iyo macnaha dayax iyo, wa ardun daatu fijaajin, iyo dhul waxa weeyaan jidad u saaxiiba, wa bixaarun daatu amwaajin, iyo bado hirar u saaxiiba. Alaa yadullu dalika calaa wujuudi latiifi alkhabiir? Waxaasoo dhan miyaysan ku tusinaynin allihii latiifka ahaadoo khabiirka ahaa joogitaankiisa? Miyaysan ku tusinaynin buu? Soo ma aragti? Alimaam Fakhrudiin Alraasi ayaa can ilimaam Ilmaalik wuxuu ka warinayaa ana Rashiid baa sa'alahu can dalika, arrinkaasuu weydiiyey, fastadalla biikhtilaafi alluqaat walaswaat wannaqamaat. Imaamu Maalik meel fogba daliil ugama raadinine, wuxuu macnaha u deliishaday luqooyinka kala duwanaantooda iyo sawdadka iyo codadka ayuu u deliishaday. Dadka haddaday intaasoo qof way hadlayaan, qof qof locodihi ma jiro, qof qof locodihi ma jiro. Luqooyinkii baa lagu kala duwan yahana waynu aragnay in qofba luqo wuxuu ilmo Nebi Aadam ah oo wada bashar ah Oo isku si wada samaysan yihiin, haddana waxa weeyaan qowmiyad qowmiyadla luqadii ma jirto, qolo walba luqad gooniy ku hadlaysaa, dadkii isku midkaabaa kale lahjada si ah. Taasuu markaa u daliishaday. Abi Xaniife ayaa niman zanaadiqaa baa la dooday. Markaase waxay ka su'aaleen can wujuudi ilbaari, nagu qanci bay dhaheen Allaha baariga ahi jiritaankiisa. Markaasaa wuxuu ku yidhi: dacuunii, iga taga, fa innii mufakirun fii amrin qad ukhbartu canhu, arrin la iiga warramay baan ka soo fakerayaa. Wuxuu yidhi: dakaruu lii, waxay ii sheegeen, anna safiinatan fi lbaxri muuqaratun, badda dhexdeeda doon inay ku sugan tahay la buuxiyey, fiiha anwaacun min almataajir, waxaa ku sugan anwaac oo waxyaalaha lagu tijaaraysta macnaha maartay ka mid ah, walaysa biha axadun walaysa biha axadun yaxrusuha walaa yasuuquha, axad waardiyeynaya iyo mid kaxaynaya midna ma jiro. Wahiya maca dalika tadhab wa tajii, iyadoo ay sidaa tahay way tegi way imaan, wa tasiiru binafsiha, nafteeda iskeed bay isaga soconi, wa takhtariqu alamwaaj, hirarkay jiidha saalcidaama waaweyn, xataa tatakhallasa minha, ilaa ay ka dhex baxdo, wa tasiiru xaysu shaa'at binafsiha, iskeed bay meeshay doonta u tegaysaa, hayra an yasuuqaha axadun, ayadoona cidina aysan kaxaynin. Hadda kuwan hawada duula soomaynaan macnaha maarata iska tegaya ee la soo celinaya halkaa laga hagayo, awood Ilahay bay macnaha maarata ku socdaan. Marka taasaa la ii sheegay buu yidhi. Waaya intan aan kusoo gabagabinayaa. Wuxuu yidhi markaa, faqaalu, waxay dhaheen: haadaa shayun laa yaquuluhu caaqilun, arrinkaasi waa wax aan qof caqlile uusan ku hadli karin. Faqaala wuxu uhi: wayxakume, haadihi almawjuudaatu bima fiiha min, markaa taasuu usoo qaatay tii markay macnaha waxaas wax suuragala maaha ayuu wixii lamid ah oo ay indhahooda ku arkan aysan dafiri karin ayuu rabaa markaa inuu usoo dhigo. Wuxuu yidhi: wayxakume, haadihi almawjuudaat buu yidhi, mawjuudaadkan koonkan dhan ee jooga, bima fiiha min alcaalami alculwiyi wasufliy, waxa ku sugan oo caalamkan sare iyo kan hoose ah, wama shtamalad calayhi min alashyaa, iyo waxa ay shamlaysatay oo ashlaa ah hee almuxkamata ee la sugay, laysa laha saanicun, cid samaysay male ma jirta miya? Cid samaysay oo saanica ma jirta miya? Fabuhita alqawmu, nimankii zanaadiqada ahaa markaasay afxaameen, way wareereen. Wa rajacuu ila alxaqi, xaqii bay u soo laabteen, wa aslamuu calaa yadayhi, gacmihiisana ku islaameen. Waa Abi Xaniifa, soo ma aragtid? Alimaamu Shaafici baa sidaasoo kale waxaa laga su'aalay can wujuudi saanic, Allaha saanicaa joogitaankiisa. Markaasa wuxu uhi: haadaa waraqu tuut, geedka tuutka la yidhahda waa caleentiisii buhi tani. Wuxuu ihi: dacmuhu waaxid, dhadhankiisu waa hal mid, ta'kuluhu duud, dirxigaa cuna, fayakhruju minhu libriisamu, xariirta ibriisamka la yidhaahdo ayaa ka soo baxda, wa ta'kuluhu naxlu, shinniduna way cuntaa, fayakhruju minhu alcasalu, malabkaa ka soo baxa buui. Waa isku geed hadogow, malabkii haddana ka soo baxaya. Wa ta'kuluhu shaatu walbaciir, adhiga iyo geeluna way daaqaan, iyo walancaamu, nimcooleydoo dhani, fatulqiihi bacaran wa rawsan, diga iyo saalay dhigaan xoolaheeda. Soo ma aragti? Xariir iyo macnaha maaragtay hadda malab iyo digo wuxuuba waa hal geed. Wa ta'kuluhu dibaa, garanuugtaa daaqda, fayakhruju minha almisku, miskigaa ka soo baxa buu yidhi, wahuwana shayun waaxidun buu yidhi, waa hal shay oo keliya, hay waa hal geed oo keliya caleentii. Axmed ibn Xambal sidoo kale arrintanaan la weydiiyey, waa aimadii waaweyn waxaan soo qaadanana. Faqaala wuxuu yidhi: haa hunaa xisnun xasiinun amlasu buu yidhi. U fiirsa hadalkan, waa hadal cajiiba. Halkan waxaa ah buu yidhi dhufays adag oo meel laga gala aan lahayn, laysa lahu baabun, albaab ma leh, walaa manfadun, meel macnaha dalooshana ma leh, daahiruhu kalfidati albaydaa, daahirkiisan kore fida cadoo kale weeye, wa baatinuhu kadahabi libriis, waxa weeyaan baatinkiisa hoosena dahabka ibriiska nooca la yidhahdo weeye. Fa bayna huwa kadalika idan sadaca, iyadoo sidaa uu u moolgaraysan yahay ayuu dilaacay buu yidhi, jidaaruhu, derbigiisi baa dilaacay. Markaasaa wuxuu yidhi: fakharaja minhu, waxaa ka soo baxay xayawaanun samiicun basiirun, xayawaan wax maqlaya oo wax arkaya baa ka soo baxay buu derbigii malakuusnaa weeyaan hadogow, duu shaklin xasanin, shakli iyo qaab wanaagsan u saaxiiba, wa sawtin malixin, iyo sawt qurux badan, yacni bidalika albaydata idaa kharaja minha dijaajatu buri, ukuntuu u jeedaa markay digaagadu ka soo baxdo. Derbigii malaasnaaya uu sheegaya meel laga galaya meel dalasho toona aan lahayn, wuxuu noqday ukunta qubkeeda, ukuntuu noqday, kadibna digaagad baa ka soo dhex baxday. Waa yahay, waxaan ku soo gabagabaynaya intane. Abu Nuwaas sheekha la yidhaahdo wuxuu dhashay 145-tii, wuxuuna geeriyooday 198-dii. Baa wuxuu tiriyey abyaadan hadda Ibraahim Ulaqaani kuwa la mid ah. Wuxuu yidhi: ta'ammal fii nabaati alardi wandur ilaa aathaari ma sanaca almaliku, cuyuunun min lujaynin shaakhisaatun bixdaaqin hiya dahabu sabiiku buu yidhi. Wuxuu yidhi: waxaad fiirfiirsaa oo ta'amushaa ardada nabaadkeeda, aathaarta waxa weeyaan Maa sanaca almaliku yidhi, ilaa aathaari maa sanaca almaliku yidhi, boqorku waxa uu sameeyey aathaartiisa fiiri. Cuyuunun waa ila buhi min lujayni ka ahaatay fido, shaakhisaatun biaxdaaqin hiya dahabu sabiiku buu yidhi. Calaa wuxuu yidhi qudubi zabarjadi shaahidaatun biana Allaha laysa lahu shariiku buu yidhi. Intaasna waxay ku tusinaysaa Alle inuusan shariig lahayn. Sidaa kasoo kale Ibnulmuctas baa wuxuu yidhi: fayaa cajaban kayfa yucsa alilaahu am kayfa yajxaduhu aljaaxidu wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu alwaxidu. Wuxuu yidhi waxaan la yaabay sida Ilahay loo caasinayo iyo sida kuwa jaaxidiinta ay u diidayaan. Wa fii kulli shayin lahu aayatun, ayadoo shay walba aayad iyo calaamade ay ugu sugan tahay, tadullu tusinaysa cala annahu alwaaxidu, Alle inuu keligii yahay aayad tusinaysa. Waayahay, Ibnu Abi Dunya ayaa kitaabkiisa la yidhahda Atafakur walictibaar ayaa wuxuu ka warinayaa shaykhiisa Abi Jacfar Alqurashi: waidaa nadarta, wuxuu yidhi, waidaa nadarta turiidu muctabaran fandur ilayka, wuxuu yidhi, fa fiika muctabarun buu yidhi. Wuxuu yidhi haddaad doonaysa inaad wax fiiriso, aad ictibaarisid, adigu dib isugu noqo buu yidhi. Fa fiika muctabarun, adigaa cibra kugu sugan tahay. Waa fandur ilaa nafsikadii. Goormuha imaamkaasi? 208-dii miyuu dhashay? Maxaa rabaa 108-dii waa imam weyn salafi ah, waa abyaaddii Ibraahim Alaqaani. Marka waxaa weeye halkan macnaha mawduucan hadda aan ka hadlan oo nadarka ah waa mawduuc waxa weeyaan qof intaa in leg aad is leedahay oo diinta macnaha maaragtay hadda ishmaama buu ku leeyahay uusan ka shakin karin. Aayaadkii Qur-aanka oo dhan baa ka hadlaya min dhammaad, min bilow ilaa dhammaad. Hadda day alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii, waxaa lagu barayaa caalamkan inuu rabbi leeyahay. Ilaa macnaha qul acuudu birabbi nnaasi maliki nnaasina waa ku dhammaadaa Qur-aanku. Dadkan rabbigoodii, maaligoodii, boqorkoodii. Qur-aanku markaa min bilow ilaa dhammaad wuxuu ku leeyahay koonkan u daliisha Ilahay jiritaankiisa. Masalada noocaasa qof markaa diinta u nisbo sheeganaya inuu ka shakiyo waa arrin markaa aynaan garan karin, qiimayn karin, aynaan miisaami karaynin. Marka sidaa hadda aynu macnaha maaragtay aqwaashaas iyo mufasiriinta hadallada ay soo qaadeen dhammaan markay aayaadkaa ka hadlayaan mufasiriintu ayay marayaan. Halkan hadda macluumaad fara badan ayaa igu diyaarsan oo Ibnu Qayim in badanoo ka mid aan ka soo guuriyey, maadaama sheikhaasi ragga uu ictimaad uu ka mid yahay, aayaadka Qur-aankana fasirkooda macnaha maaragtay hadda ka hadlaya, isla sidaana u wada hadlaya oo waddadaa wada maraya baa halkan igu diyaarsan. Wakhtigii baa laakiin aan inoo saamaxaynin, laakiin waxaan filayaa intaasi inay macnaha maaragtay hadda tusaale inoogu filan tahay. Marka insha Allahu tacaala mawduuca kan oo annadar intaasaan kaga gudbannaa. Kii kale oo markaas waxa weeyaan ahaa waxay aaminsan yihiin ummaddan caalamka ku nool mucdamkeedu inay gaalo yihiin, iyo shaki bay macnaha wax la yidhahday aaminsan yihiin, iyo nadarka waddadaas keliya in la soo maro uun ayaa iimaanka qofka uu ku ansixi karaa oo shardi u ah. Saddexdaa mawduuc inagoo soo koobkoobanna jimcada dambaan insha Allahu tacaala ka hadli doonnaa. Haddana intaasaan kaga teganaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.